Raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaroon warka kooban ee TV Hiiraanweyn. Waxaa maanta gebi ahaan xiran garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif International ee magaalada Beledweyne kadib markii xalay roob xoogan uu ka da'ay halkani. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ka da'ay roobka guga oo dadka ku nool guud ahaan gobolka Hiiraan ay ku diirsadeen. Roobkan maanta rakaabka maanta aadi lahaa Muqdisho iyo kuwa ka imaanaya caasimada ee Beledweyne safarku usoo ahaa ayaa maanta joojiyay, sida ay Hiiraanweyn u sheegeen maamulka garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee International ee Beledweyne. Roobka ayaa wuxuu uu biyo dhigay inta badan xaafadaha magaalada Beledweyne iyo deegaanada ku dhow, waxaana uu saameyn ku yeeshay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif International ee Beledweyne, kaasi oo aan maanta ka degi doonin wax diyaarad ah maadaama uu roobka qoyay dhabaha diyaaradda ay ka kacaan. Sanad kasta markii uu roobka ka da'o deegaanada gobolka Hiiraan ayaa waxaa xirma garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, waxaana saameyn uu ku yeeshaa dadka doonaya in ay tagaan magaalada Beledweyne ama ka baxaan, kuwaasi uu dib ugu dhacaa inta uu garoonka qalalayo. Faahfaahino kasoo baxaya mas'uul ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo qarax lagula eegtay magaalada Muqdisho. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya qarax xoogan oo maanta ka dhacay gudaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, kaasi oo jugtiisa laga maqlay xaafado ka badan magaalada Muqdisho. Qaraxaasi oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa waxaa lala eegtay gaari uu watay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda Dayniile ee gobolka xilli uu marayay laamiga gala xaafadda Daarusalaam. Dad goobjoogayaal ayaa waxa ay ku waramayaan in qaraxaasi uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana ku geeriyooday gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda ee Dayniile Cabdiraxmaan Maxamuud. Sidoo kale qarax ayaa waxaa ku dhaawacmay askar la socotay marxuunka oo saarnay gaariga oo qaraxa haleelay, kuwaasi oo la geeyay xarun caafimaad, islamarkaana wuxuu burbur soo gaaray gaariga oo ah nooca Soomaalida u taqaano qooqan. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska dowladda federaalk ayaa tegay goobta iyagoo soo qaaday meydka gudoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda Dayniile, waxaana weli ka hadlin qaraxaasi maamulka gobolka Banaadir iyo kan degmada. Dhowaan ayay ahayd markii qarax miino oo ka dhacay agagaarka xarunta degmada Dayniile oo ka badbaaday xogayaha degmada Dayniile, waxaana qaraxaasi ku dhintay dad badan oo shacab ahaa iyo kuwo ku sugnaa goobta. Madasha Badbaado Qaran ayaa waxay fariin u dirtay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Madasha Badbaado Qaran oo ay ku mideysan yihiin mucaaradka iyo madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa fariin u diray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay xilli lagu wado in ay maanta ka shiraan arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Madasha Badbaado Qaran ayaa warqad ay direen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay ku xuseen in ay uga soo horjeedaan muddo kordhinta Golaha Shacabka Soomaaliya ay ku ansixiyeen qaraarka 2 sano iyo khilaaf ka taagan. Waxa ay qoraalka ka dalbadeen in ay fariintooda laga hor aqriyo golaha hortooda si loo soo bandhigo in uu cad yahay mowqifkooda ku aadan go'aanka ay Golaha Shacabku muddada ay u kordhiyeen madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Go'aankan kasoo baxay aqalka hoose ee baarlamaanka oo ay ku rarsadeen shaqadooda iyo tan madaxweynaha 2 sano ah waa waxba kama jireen, khatar ku yahay xasiloonida, nabadda iyo midnimada Soomaaliya tan iyo dadka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraalkan Madasha Badbaado Qaran kasoo baxay. Wadahadaladii ugu dambeeyay ee ka socda teendhada Afisyooni ayaa natiijo la'aan kusoo dhammaaday markii dhinacyada ay isku afgaran waayeen hanaanka wadaxaajoodka, wax tanaasul ahna la heli waayey. Maamulka Puntland oo soo saaray go'aamo lagu mamnuucayo jaridda dhirta. Maamulka Puntland ayaa sheegay in deegaanadooda oo aada ugu xogeystay jaridda dhirta laga sameynayo dhuxusha, islamarkaana ay dhibaato ku tahay deegaanka oo xaalufo ba'an ka jiro. Kusimaha wasiirka wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada Puntland ahna wasiiru dowlaha wasaaradda Cabdirashiid Cali Geeli ayaa sheegay in bilihii lasoo dhaafay deegaano badan laga jarayay geedaha si dhuxul looga sameeyo, halka deegaano kale ay Puntland ku guuleysatay inay ka joojiso. Waxa uu hadalkiisu intaasi ku daray in Puntland ay mamnuucday jarista dhirta si dhuxul looga sameeyo, ciddii lagu arkaana tallaabo sharci laga qaadi doono, sidoo kalena dhowaan ay soo saari doonaan go'aano ku saabsan ka hortagga jarista dhirta laga shidayo dhuxusha. Ugu dambeyn, wasiirka waxa uu sheegay in haddii aan la joojin jarista dhirta deegaanada Puntland dhulkooda uu noqonayo mid sii xaalufaya, taasina aysan u dulqaadan doonin. Wasiirka wasaaradda deegaanada, beeraha iyo isbeddelka cimilada Puntland. Dhowr jeer ayaa maamulka Puntland wuxuu soo saaray go'aamo lagu mamnuucayo jarista dhirta, ha yeeshee go'aamadaasi aysan noqon kuwo dhaqan gala oo weli si caado ah dadka ay u jaraan dhirta. Waa tahay daawadayaal, waxa aad daawateen qodobadii gudaha. Qodobkan dibadda idinkaga haynana wuxuu noqonayaa madaxweynihii dalka Jaad oo la dilay. Madaxweynaha dhowaan dib loo doortay ee dalka Jaad, Oo xukunka hayay in ka badan 30 sano ayaa maanta u geeriyooday dhaawac soo gaaray isagoo ka qayb qaadanaya dagaal ay dowladda kula jirto mucaaradka oo ka socda waqooyiga dalkaasi, waxaana sidaas sheegay ciidamada. Madaxweynaha ayaa Isniintii sheegay inuu tagayo jidda hore ee dagaalka si uu ugu biiro ciidamada la dagaalamaya argagixisada, waxaana lagu dhaawacay booqashadaasi. Mucaaradka dalka Chad oo fadhigoodu yahay jidda waqooyi ee Liibiya ayaa maalinkii doorashada soo weeraray xuduudda, waxayna boqolaal ka mid ah kusoo siqeen koonfurta dalka. Madaxweynaha oo 68 jir ahaa ayaa xukunka u yimid kacdoon ka dhacay 1990kii, wuxuuna ahaa mid ka mid ah hogaamiyaasha ugu muddada dheer Afrika, waxaana mar kale la shaaciyay inuu markii lixaad xilka madaxweynetinimo ku guuleystay Isniintii shalay ahayd. Waa tahay daawadayaal, waa inaga intaa warka kooban aad kala socoteen TV Hiiraanweyn. Inta aan warkan mid lamid aynu kulmi doono, sida iyo amaanaan lah.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.